Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, 31-da bisha Maarso sanadka 2025, maalinimo Isniina, habeen wanaagsan akhaaray meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qodobo dhowr ah ayaan idiin hayaa caawa. Adduunyada oo dhan waxay hadal haysaa goodinta iyo falcelinta ay isu dirayaan wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Shalay ayaa ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo meel fagaara ah kaga goodiyey waddankaasi Iiraan, isagoo sheegay in ay weerari doonaan haddii aysan miiska wadahadalka aysan imaanin oo aysan kala hadlin hubkeeda nukliyerka iyo wixii laga yeeli lahaa. Haddaba goodintaasi Trump uu sameeyey kadib, Tahraan maanta ayadana arrintaasi aad ayay uga carootay, waxayna ka gudbisay dacwad rasmi ah. Dhanka kalena Khamenei waxa uu sheegay haddii lasoo weeraro inay jawaab adag oo adduunyada oo dhan ay la yaabaan ay bixin doonaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay inaysan ka shakin doonin in ay duqeeyaan Iiraan haddii aysan heshiis ka gaarin arrinteeda hubka nukliyerka, halka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna ay sheegtay goodinta Trump ka soo baxday inay tahay mid xadgudub ku ah dhammaan heshiisyada caalamiga iyo qaanuunka caalamiga. Sida ay ku soo warramayso ila wareedyo ka imaanaya waddankaasi Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay maanta oo Isniina u yeertay u qaybsanaha safaaradda waddankaasi Switzerland u fadhiya magaalada Dahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, kaasoo matalaya masaalixda Amerika ay ku leedahay waddankaasi Iiraan, maadaama aysan Maraykanku safaarad ku lahayn gudaha waddankaasi Iiraan. Waxayna u sheegeen ama ay kaga dacwoodeen hadallada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ka soo baxay oo ah in uu duqayn doono waddankaasi Iiraan, iyagoo sheegay in arrintaasi ay tahay xadgudub ka dhana heshiisyada caalamiga. Warbixinadan ayaa waxay sheegayaan in farta laga saaray ninkaasi u qaybsanaha ah safaaradda waddankaasi Switzerland jooga arrin ay ka cabanayeen si rasmi ah waddankaasi Iiraan, iyagoo sheegay haddii Maraykanku uu soo weeraro in ayagana ay bixin doonaan jawaab aad u adag oo adduunyada oo dhan ay la yaabi doonto. U qaybsanaha waxa uu sheegay inuusan asagana ka labalabayn doonin, waa u qaybsanaha safaaradda Switzerland, inuusan ka labalabayn doonin in fariinta reer Iiraan uu gaarsiiyo xukuumadda waddankaasi Maraykanka islamarkiiba. Xilli hore oo maanta ahayd ayaa hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khamanaa'i, isaga oo dadka la hadlayay maanta oo ciida, maadaama maanta reer Iiraan ay ciidayeen maanta oo Isniina, waxa uu sheegay Khamenei waxa uu sheegay in Maraykanka ay dharbaxti xun ku dhufan doonaan haddii ay isku dayaan in ay ka dhabeeyaan goodinta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ka soo baxday oo ah inay duqayn doonaan waddankaasi Iiraan. Murshidka reer Iiraan Cali Khamanaa'i oo khudbadaynayay salaadii ciidda, taasoo lagu oogay masaajidka lagu magacaabay Imaam Khumeyni ee ku yaala magaalada Tahraan, waxa uu sheegay in falcelintooda ay noqon doonto mid aad u adag, ayna ka jawaabi doonaan weerar walba oo lala beegsada waddankiisa. Waxa uu yidhi: "Mawaaqifteenna waa kuwa sugan, waxayna yihiin sidii marka hore ay ahaayeen. Ma u malaynaya inay noqon duqayn doonaan, laakiinse haddii ay isku dayaan inay bannaanka naga duqeeyaan, jawaabteenna waxay noqon doontaa mid aad u adag. Haddii ay isku dayaan in ay gudaha fidno ka ridaanna, shacabka waddanka Iiraan ayaa u jawaabi doonaa, jawaab celintaasna ayaana ku filaan doonta." Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maalinimadii Axad ahayd ee shalay waxa uu sheegay in ay duqayn doonaan waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay ku soo rogi doonaan canshuur waale ah haddii aysan heshiis la gelin Washington arrinteeda hubka nukliyeerka. Isagoo markaasi u warramayey kanalka ama shabakadda lagu magacaabay NBC ayaa waxa uu sheegay in haddaba mas-uuliyiin Maraykan iyo Iiraana ay wadahadalla ku jiraan, laakiinse uu u baahan yahay faahfaahin intaasi ka dheeraada. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo u qaybsanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ninka la yidhaahdo uu sheegay in goodinta ka soo baxaysa waddankaasi Iiraan oo ah in loo goodiyo ay cadowtooyo ku tahay waddankaasi Iiraan, sababtoo waxa uu yidhi waxay xadgudub ku tahay ammaanka iyo amniga adduunyada in madaxweyne waddan kalento uu u goodiyo waddan kalento, weliba si cad isaga oo saxaafadda markaasi u marinaya. Arrintaasi waxay xadgudub ku tahay, ayuu yidhi, heshiiskii Qaramada Midoobay, sidoo kalentana waxay xadgudub ku tahay nidaamka caalamiga ee ammaanka. Waxa uuna yidhi dagaal waxa uu leeyahay dagaal, nabadna waxay leedahay nabad. Maraykankana asaga ayaa laga rabaa inuu go'aankiisa qaato, mid walba oo go'aankeeda u qaatana waa kula dhaqmi doonaa, ayuu yidhi afhayeenkaas u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan.
Iiraan maalin ka hor ayay waxa ay sheegtay in xarumaha waddankaasi Maraykanka uu ku leeyahay badweynta Hindiya, oo ay ugu horreyso goobta ay ku leeyihiin meel aan sidaasi uga sii fogeyn waddankaasi Madagaskar oo lagu magacaabo Garcia, in ay duqayn doonaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay kusii qulqulayeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay iyo maraakiibta diyaaradaha xambaara, taasoo loo filanayay in ay duqayn geysan doonaan. Dhanka kale inta waxa ay sheegeen in wax ka badan 50 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ay gaari karaan gantaalada waddankaasi Iiraan, oo haddii hal gantaal lagu rido saldhigyadaasi Maraykanka uu leeyahay dhammaantood ay isla guban doonaan. Dhanka kale waxa ay sheegeen in aysan iloobin Maraykanka arrintani. Cidda dhahaysa waa waddankaasi Iiraan. Waxay leeyihin Maraykanka waa inuusan hilmaamin inaan gacanta ku hayno kanaalka lagu magacaabo Hormus, kaasoo ay maraan 40% shidaalka iyo ganacsiga adduunyada. Waxay yidhahdeen haddii hal xabadna lagu soo taago, kanaalka Hormus waa xurman doonaa, taasoo ka dhigan in 40% shidaalka adduunyada isaga kala goosi jiray uu xirman doono. Sidaa daraaddeed Maraykanka isaga ayaa looga baahan yahay in uu go'aan qaato haddii uu weerarayo waddankaasi Iiraan oo uu ogolaanayo in la xiro dhaqdhaqaaqa adduunyada oo haddaba ay qaatir ka taagan yihiin, oo Badda Cas iyo Baabalmandam uu ka xiran yahay. Sidaas si lamidana ay noqon karta in la xiro kanaalka lagu magacaabo Hormus oo intiisa badan ay gacanta ku hayaan waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu sheegay maalinimadii Axadda ahayd in wadahadallo toos ah oo Maraykanka ay la yeeshaan ay xilligaani diidayaan, laakiinse aysan waxba ka qabin wadahadallo aan toos ahayn in ay la yeeshaan. Waana sida uu aaminsan yahay ama uu tilmaamay, ayuu yidhi hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khamenei. 2017, 2021 iyo intii ka dhexaysayba annaga waa la hadlaynay, ayuu yidhi, Maraykanka, laakiin cidda wadahadalkaasi joojisay waxay ahayd waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynahooda Trump. Hadday dib u soo celinayaanna waxna kama qabna, ayuu leeyahay ninkaasi madaxweynaha u ah waddankaasi Iiraan. Dhankaas iyo Bariga Dhexe haddii aan aadno iyo waddankaasi Falastiin, duqaymo xoog leh ayaa maanta oo ah maalintii labaad ee ciidda waxay ka socdeen magaalada Gaza. 24-ka saacee lasoo dhaafay magaalada Gaza dadka ku dhintay waxa ay gaarayaan, ayaa laleeyahay, ilaa 80 qof, iyadoo sidoo kalentana markii ugu horreysay maanta ay Xamaas ka warramaysa in ay duulaan qaadeen, iyaga oo sheegay inay beegsadeen mid ka mid ah taangiyada Israa'iiliyiinta aagga Khan Yunis, kaasoo sheegeen in ay burburiyeen gabi ahaantiisba. Sidoo kalentana waxay sheegeen in ay halkaasi u dhigeen bambada dhulka hoostiisa la geliyo, kabacdina halkaasi hoobiyaal iyo tacshiirad ay isdhaafsadeen iyaga iyo ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhanka kale, Israa'iil maanta waxay soo saartay warbixin hor leh oo ay leedahay aagga Rafax gebi ahaantiisba waa in laga baxaa oo dadweynaha reer Falastiin ay halkaasi isaga guuraan. Aagga Rafax waxaa la leeyahay waxaa ku sugan ama degan dad kor u dhaafaya ilaa rubac milyuun qof, oo ka dhigan 250,000 oo qof oo Falastiiniyiina inay halkaasi degan yihiin, haddana laga dalbaday inay halkaasi isaga guuraan. Arrintani ayaa waxay imaanaysaa kadib markii Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay aaggaasi Rafax rabaan inay ka dhigaan aagga caagan militariga, islamarkaana ay dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi degan ay ka saaraan. Waa markii labaad oo dadka Falastiiniyiinta halkaasi ay ka qaxayaan, iyadoo May 2024-tii ay dadka Falastiiniyiinta halkaasi ka qaxeen kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay soo galeen, iyadoo weliba waagaasi aad looga degayay in ay soo galaan. Dhanka kale, la haysta Israa'iili ah oo Xamaas ay sii daysay dhowr maalmood ka hor waxa uu ka soo hadlay kanaalka lagu magacaabay CBS News, kaasoo sheegay waxa uu ka dalbanayo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo ah inay dagaalka joojiyaan. Waxa uu yidhi: "Waa idin baryayaa, dagaalka hala joojiyo." Cidda kale ee joojin karta dagaalkana waxa uu sheegay inuu yahay madaxweyne Trump. Waxa uu yidhi: "Aniga ayaa aqaana xaaladan oo kalento, aniga ayaana ku sugnaa. Mar walba oo weerarka uu bilowdo, cidda keliya ee weerarkaasi dhibaatada uu u geysanaya ma aha Falastiiniyiinta, ee sidoo kaleento waxa uu dhibaato u geysanayaa 58 Israa'iiliyiinta ee hadda lagu dhex haysto magaalada Gaza oo Xamaas ay gacanta ku hayso." Isagoo u warramayay barnaamijka lagu magacaabay 60-ka daqiiqo ee ka baxa kanaalka la yidhaahda CBS News, waxa uu yidhi: "Haddii aan dagaalka la joojino, dhimashada way sii badan doontaa." Mar la weydiiyey haddii cadaadis dhinaca ciidanka ah uu soo celin karo dadka Israa'iiliyiinta ee la haysta, waxa uu yidhi: "Maya, arrintaasi uma malaynayo."
In ay soo celin karto dadka Israa'iiliyiinta ee la haysto. Waxa keliya ay kusoo laaban karaan waa wadahadal iyo heshiis la galo. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyada ka socda gudaha Israa'iil ay aad isu soo tarayeen, iyadoo dadka ay bilaabeen in ay cadaadis saaraan xukuumadda uu hogaamiye Netanyahu, bannaankan ay usoo baxeen. Dhanka kalenta, Netanyahu maanta waxa uu ku dhawaaqay in uu magacaabay madaxa Shabaaga oo amniga gudaha, kadib markii uu meesha ka saaray ninkii la oran jiray Ronen Bar, kaasoo horey u xukumayey. Inkastoo qaanuun ahaan dadka weli ay mudaharaad samaynayaan oo ay leeyihiin waan kasoo horjeednaa in ninkaasi xilka laga qaado. Ninka maanta la magacaabay waxaa la leeyahay waaba nin mucaarada. Netanyahuna xilli dambe ayuu waxa uu ku baraarugay inuu qof mucaarada oo weliba ka qayb galay qayb ka mida mudaharaadyada ka socda waddooyinka waaweyn ee Israa'iiliyiinta inuu ka dhigay madaxa Shabaaga. Waa arrin kalento oo kusoo foolle, islamarkaana kusoo baxday Netanyahu, xalkeedana asaga laga sugayo. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya, akhyaaray, qodobadaan maanta idinkugu talagala. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.